Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa maanta howlgallo xoogan ka wada magaalada Kismaayo oo uu qarax ka dhacay shalay gelinkii dambe. Ciidamada ayaa lasoo sheegayaa inay galayaan qaar ka mida guryaha ku yaala xaafadaha Kismaayo, iyaga oo loo sheegay inay raadinayaan rag lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin cid ay ciidamada howlgalka kusoo qabqabteen. Qaraxii shalay ayaa waxa uu ahaa mid loo adeegsaday gaari, waxaana ku dhintay dhowr qof halka 20 kale ay ku dhaawacmeen, sida uu booliisku ay sheegeen. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa faray laamaha ammaanka ee maamulkiisa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay baaritaan ugu sameeyaan qaraxa shalay gelinkii dambe ka dhacay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe oo ka hadlayay qaraxaasi ayaa faray laamaha ammaanka Jubbaland inay qaadaan tallaabooyin baaritaanka dheeri ah lagu sameynayo qaraxaasi. Waxaan faraynaa hay-adaha ammaanka in baaritaan dheeri ah ay ku sameeyaan qaraxa, jawaabna ay keenaan, ayuu yidhi Madaxweyne Madoobe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay in kooxaha ka soo horjeeda maamulkiisa aysan kala soocin shacabka iyo xubnaha u shaqeeya dowladda.